Ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida fidaad ka joogtiin, maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogto waa maalin murugo leh. Waxaan tacsi iyo tiiraanyale aan u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Cabdi Murti Dheere, ood u wada taqaanaan Ajakis. Waa nin mujaajilayste ah aad u wada taqaanaan. Waxa uu ku geeriyooday oo xaqiisii ay ku noqotay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal uu yaalay maalmahanba. Mana xanuunsanayn, laakiinse waxaa kusoo booday xanuun. Markaasi kulligeen waxaan wada ogsoonnahay in aynu wada nahay meyd wada socda amaba qolfoof socda. Haddii aan awood kii awood sheegtay iyo kii kaleba, maanta halkaasa u dambaynaysaa. Maanta halkan uma soo fadhiisan, asxaabta qaaliga, inaan idhahdo subscribe iyo saare iyo like sii share gareeya inaan idhahdo maanta halkaasi ma banaano. Waayo, mar haddii aad murugo ay taallo, qofka walaalka waxaa hadduu murugaysanaya la murugo, hadduu faraxsanaya la faraxsano. Maanta markaasi waxaa taalla murugo. Waxaan dhammaan ummadda Islaamka oo meel kasta ay joogaan, waxaa afka Soomaaliga ku aftirsada, waxaan tacsiya tiraayala aan uga dirayaa ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxay Cabdi Murti Dheere amaba Ajakis, si kastood u taqaanaan. Balse maanta way ka gedisan tahay. Maanta magac ma leh. Maanta waxaa loogu yeedhayaa waxa weeyaan marxuumka amaba meydkeena dhaafiya. Laakiinse Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo. Waxa uu ahaa aabba Soomaaliyeed, waxa uu ahaa guud ahaantii shaksi nagu dhex nool qalbiyada qof kasta oo qulubtiisa, qof kasta oo Soomaaliya qulubtiisa ku dhex nool. Maxay ahayd, waxa uu ahaa, waxa uu ka maxay ahayd ahaa aflaanta Hindiga ayaa studio Alfag ayaa ka shaqayn jiray. Waxa uuna ahaa runaanta taariikhdiisa halka kuma soo koobi karno. Waxa uu ahaa dadka aadka iyo aadka ugu qosolka badan leh. Balse maanta waxa uu naga mudan yahay in aynu u ducayno, Ilaahayna qabrigiisa Allah u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, isaga iyo ummadda Nebi Maxamed intii dhimatayna waxaan leenahay Allah wada naxariisto, Allah jannada marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Maanta way naga hooseeya, waxay nagu leeyahay duco. Ma aha inaanu baadhbaadhna amaba aan idhaahno sidayna sidanu ahaa. Maanta waxa waa qof wanaagsan, waanu u ducaynaynaa in Ilaahay jannada firdowso ku noqdo, martida laga jecel yahay noqdo. Markaas intaasan jeclaysan maanta murugada le inaan la wadaaga asxaabta qaaliga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Innaa lilaahi wa ilaahi raajicuun. Gargaarow laabta ugub intaad guntisan xumaha, shariya khayr midkaad fashana godkiya iilkaad la gelaysaan. Qof kasta oo maanta halkan adduunyada korkeeda isku qadqaadaya, madax ha noqoto, minja ha noqoto, qofuun adu macnaha magac laha noqoto, maanta taasay noo wada dambaynaysa idilhaantiinba. Qof kasta waxaynu nahay qolfoof socda, waxaynu nahay meyd socda. Markaasi qof kasta inta jaanis haysatahay ka faa'iidaysa jaaniskaaga, oo intaan lagu qaban, intaan lagu xisaabin, adigu isxisaabi, dib iskugu noqo, naftaada la tasho oo go'aan qaado. Aad iyo aad baan iin salaamay asxaabta qaaliga. Muuqaalkana sii shargelu la wadaaga asxaabtiina qaaliga, si macnaha ay murugadu u taabato. Aad iyo aad baan iin salaamay.